Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ku suganahay deegaanka Madarmuge oo ah deegaan ku caanaa dhinaca beeyada, islamarkaasina leh cimilo aada u wanaagsan iyo dhul dalxiis. Maanta waxaan booqan doonaa dhirta ee loo yaqaano moxorka ee laga sameeyo beeyada kala duwan, gaar ahaana fooxa ayaynu booqan doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Xuseen Faarax. Waxaanu ka shaqaynaa beeyada. Waxaa beeyada la bilaabaa xilliga saddexaad la yidhaahdo, bisha saddexaad. 3da bilood ee xagaagii baanu maallaa. Jiilaalkiina waa gurinaa mar haddii qabooba soo galo. Bisha sagaalaad waa la gurinayaa, dabadeed ilaa saddexaad waa guraya.
Bal iminka geedka markaa qaabkeebaad u jafjaftaa, bal qaabkaa ka warran iyada.
Qaabkaanu geedka u jafnaa, geedkii waxaad ku dhifanaysaa dee hogo baad ku dhifanay, hogaa ku badi maysid, hogo yar baad ku dhifanay geedkii, markaasuu dee xabag badan keenaya, xabag tayale buu keenaya.
Waayahay, geedkiiba intee buu keeni karaa, imise kiilo qiyaasan?
Geedka adigu dhirtu dee way kala waaweyn tahay. Geedka ugu weyni ee dee aada hogaa ku yaraysaa wuxuu keenayaa ilaa 3 kiilo.
Oo markaa xabagtii oo isku jirta wixii oo dhanba?
Xabagtii qolofta dee gaar baa looga tuuraa, ma garanay.
Marka waa xabagta unbaa sheegay.
Xabagtii unbaa la guranaya.
Marka adigu iminka ilaa imise geed baad maalintii aad jafi kartaa ama aad muxuu ahaaye yacni jafi kartaa?
Maalintii ilaa 50 geed baan jafi karaa.
Shana maalin oror baan kasii duway bartan.
Waxaan Maxamed Axmed Cali Faarax oo ah ninka beeyada tan iska leh oo ilaa iyo waktigii aabbahay lahaa ka dhaxlay, waktigaas oo ah dee muddo dheer oo 150 sannadood ah la maalayay oo beeyada dee laga soo shaqaynayey. Dabadeetana beeyooyinkii waktiga kan haddeer isbedelada tan dhacay, beeyooyinkii dee hoos bay u dhaceen, maamulkoodii iyo ilaalintoodii iyo dowladdii xukuumaddii ilaalin lahayd. Tayadarrada xukuumadahan waktigan haddeer isbeddelka yimi ayaa keenay. Waktiga kan beeyooyinka sidaa looma geli jirin, waxaa laga ilaalin jiray wixii dayac oo dhan. Xukuumad markaa laga ilaalisa ayaa jirtay hore. Beeyooyinkii haddeertoo dayac la'aan, xukuumad la'aan bay tirsanayaan xooga aada iyo aada oo aan ilaalinayn, iyo wasaarado dad shisheeye u keenaya oo ku kaalaya Hargeysa dadka yimi aan lahayn sheeganaya, sawiro ka qaadaya. Dabadeetona halkaasaa beeyadii ku yar hakatay oo ku baaba'day, dhibaato badani kala soo kulantay, degaamaysi badani ka dhex bilaabmay. Degaan looma ogola beeyada waqtigaa la bergii hore. Wax degaana oo ka dhex dhisma, ama mid miyi ha noqdo ama mid magaalaba ha noqdee, waa laga ilaalin jiray, waayo Dhulka deegaanku hadduu ku farabato, nabaadkii waa guuraa, wax waliba waa guuraan. Haddeer waxaa ka taagan birtaa Telesom, birtaa Golis, geed quwaaxii aaggan oo dhanba waa dhintay, beeyaduna ku jirto. Birtaa baarku qalalan yahay haddeer waa adiga arka, baarkaasi ka wada qalalaysaa. Labadaa birood ee hareeraha ka xiga ayaa waxaa soo dhan koosgareeyey. Ka hor uma lahayn. Beeyada waa la qabtaa, geed quwaaxii kale oo dhammina waa la qabaa. Saas geedkii caanaha lahaa oo dhammi saasay u wada dhimanayaan. Dhimashadoodiina aad bay u fara badan tahay. Wasaarad ilaalisaana maba jirto habad yaraatee. Wasaarad ilaalisa shaqaalaana kari weyne ha loo qoro ilaaliya halkaa ka wasaaradda jooga ka kari weyne laba inaanoo ilaaliya shaqaala beeyada u qor. Waana degaankii, waana ninka haystaa. Wax shaqaale oo loo qorayna maba jiraan ilaalinta beeyooyinka. Dadkaa leh moojo dee ilaalintooda aan ku fillayn baa jira. Xukuumad tayaleyna ma jirto oo qabo. Dowladda cashuur waa qaadaa. Dhaqaalaha ka soo gala beeyada adduunyada kama soo galo meel kale. Beeyada marka la gooyo dhaqaalaha ka soo galaa waxa ma jirto dee, waa dhaqaala la midii ma jiraan. Ilaa dowladdii hore ee dhacday kala badh oo badh bay maaliyadda dalka soo gelin jirtay.
Ka warran bal iminka adiga dhaqaale ahaan maxaa isdhimay markii hore aad halkan dhibaatooyinka aad sheegtay aanay soo kordhin iyo iminka maxaa dhaqaale ahoo?
Dhaqaalihii wuu burburay, waa wuxuu isu dhimi waayey, fooday noqotay beeyadii. Wax ilaalin karaana ma jiraan. Koonahaasaa laga gelaya, koonahaasaa meherad uga furan tahay. Magaalooyin baa laga dhex dhisayba halka aad arkaysid, magaalaaba laga dhex dhisay. Muselo loo ilaalin karaa? 50 ciyaalaa gelaya haddana 50-ka hareerahayna fadhiya, buurtaasay gelayaan, xabagtana heeradaasa laga iibinaya. Ma ku dhacday? Yaa ilaalin karaya markaa? Dowladdii ilaalin lahayd meeday? Sababta magaalo ka dhex dhistayba baabiinaysaba, waana nabaad guuraysaa siidhkeeduna muddo 5 sannadood gudahoodana beeyadu waa dhammaanaysaaba haddaan laga soo gaadhin ama dowlad loo helin haye ama la joojinba.